Dhammaan ardayda iyo cid walba markaa ku xidhan baa channelkeenna, waxaa idinku salaamayaa salaanteena qaaliga Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, intaananu bilaabin chapterkeenni afraad ee inoo socday ee ahaa integumentary system, lessonkiisii labaad intaanan bilaabin, waxaa idinka raali gelinayaa waqtiga aadka u dheeraa ka maqnaa insha Allah casharka inaan xidhiidhiyo oo ayaan idinka raali gelinayaa. Maanta waxaan israacin doonaa insha Allah, maadaama markii hore aan soo qaadanay lessonkii koowaad, kusoo qaadanay epidermiska, kusoo qaadanay iyo markaa qaybihiisii kala duwanaan kusoo qaadanay. Maanta haddaba waxaan ku hadli doonaa insha Allah, aan israacin doonaa intii inoo harsanayd markaa maqaarka layeradiisa. Dermiska ayaa ku xigay epidermiska. Marka laga yimaado lakabkii ugu sarreeya ahaa, dermiska ku xigo markaa lakabka dhexe ah. Dermisku waa true skin baa la dhahaa, waa maqaarkii runta ahaa, waayo epidermiska waxaan soo aragnay inuu xitaa isagu dead cells uu ka kooban yahay. Strong wey, waa mid xoogan weeye dermisku, waana flexible oo uu lexleexan karayaa. Connective tissue buu ka samaysay, nudo isku xidhaa, iyo markaa elastic fiber buu leeyahay, camal miiqaq markaa jiidjiidmanaya ayuu leeyahay. Oo most part of the skin, badi maqaarkeenuna, is a composed of dermis, wuxuu ka kooban yahay dermis. Dermisku iyaguna waxay contain, waxay ka kooban yihiin papillary and reticular layer. Labadaa layer buu dermiskeenu ka kooban yahay. Papillary layerku is next, wuxuu ku xigaa, to stratum basal. Stratum basal wuxuu ahaa epidermiska lakabyadiisii shantii lakab lakabkii ugu hooseeyey buu ahaa. Stratum basal of the epidermis ya epidermiska marka laga warramayo, stratum basalka waa lakabkii ugu hooseeyey, kaas ayuu ku xigaa. It contains, wuxuu ka kooban yahay, loose connective tissue, nudo isku xidhaayo dibicsan, kaasoo leh within the bundles of collagenous fibers. Wuxuu leeyahay markaa xidhmooyin collagenous oo ah borotiin ah oo fibers oo sida duntahay oo kale. In some area, goobaha qaarna, papillary layerku have, wuxuu ku leeyahay, special nerve ending buu ku leeyahay. Reticular layerku next, wuxuu ku xigaa papillary layer buu ku xigaa. It's a made of, wuxuu ka samaysan yahay, dense connective tissue, nudo isku xidhayo markaa dense ah, cufan. Xaggii kii hore loose ahaa papillary layerku, kan waa dense weeye. In the reticular layerka marka la joogo, wuxuu leeyahay markaa many blood baa halkaa laga helayaa, lymphatic vesselskii baa laga helayaa, camal blood vesselskii, dhuumihii dhiigu marayeen baa halkaa laga helayaa. Sidoo kale lymphatic vesselskii, dhuumihii dheecaamadu marayeenna waa laga helayaa. Nerves baa halkaa laga helayaa, fat cells baa laga helayaa. Sidoo kale sebaceous glands, qanjidhadii markaa saliidda soo saarayo kalena waa laga helayaa. Sidoo kale hair root are embedded, meesha tinta xididkeedu uu ka soo baxay markaa ku dhegan yahayna waa bartaa weeye, reticular layerka weeye. Sawir ahaan halkan, sawirka halkan idinka muuqdana adiga arkayo, papillary layerkuna halkaas ayuu ku yaalaa, reticular layerkuna markaa way isku xigaan. Waxa kasii yara sarreeya, layerka ka sarreeya waa layerkii stratum basalka ee ah epidermisku baa kasii sarreeya. Hypodermis waa lakabkii baruurta weeye. Lakabkan baruurta waana lakabka saddexaad ee marka uu leeyahay maqaarkeenu marka layerska laga warramayo. Hypodermisku it's a found, isagana waxaa laga helaa, beneath the dermis, dermiska ayuu hoos yaalaa. It's a subcutaneous layer, waana layer baruur ah weeye. Hypodermisku is a composed, wuxuu ka kooban yahay, of loose, dabicsan, fibrous ah, miiqaq ah oo sida dunta, connective tissue markaa isku xidhaa, which are richly, kaasoo qani kuwa, supplied with lymphatic and blood vessels baa halkaa laga helaya. Sidoo kale nerveskiina waa laga helaya. Camal labadaasba qani buu ku yahay, oo halkaana blood vesselsna waa imaadaa, waa laga helayaa. Sidoo kalena lymphatic, dhuumihii dheecaamadu soo marayeen, halkaana waa laga helaya oo qani buu ku yahay. Sidoo kale nervesna uu leeyahay. Hypodermisku is a much thicker than dermiska marka loo eego. Marka dermiska loo eego uu ka adag yahay, thicker weeye, much thicker weliba weeye. Marka hypodermiska marka laga warramayo, hypodermisku is a much thicker, aad buu uga adag yahay marka la barbar dhigayo dermiska. Bal shaqada skinka halka haddaynu kusoo dhaafnay, layerska kusoo dhammaynay, bal shaqada skinka aan yara raaciyo. Protection baa ugu horeeya, waa ilaalin. Shaqada koowaad ee maqaarkeenu inoo qabtaa waxa weeye waa ilaalin. Wuxuu inaga ilaaliyaa against harmful microorganisms yar, noolayaasha yaryar ee xanuunka markaa sababa ayuu markaa inaga difaacaa. Temperature regulation, sidoo kalena wuxuu markaa joogtay ama maamulaa heerkulkeena. With the sweat, dhidid buu soo saaraa. Haddii markaa heerkulkaagu sare u kaco, heatkaasina markaa leaves the body, kuleelkii markaa muxuu samaynayaa? Jidhka ayuu ka baxayaa markaad dhidid hesho.
Excretion buu sameeyaa maqaarkeenu, qashinsaar. Weliba small amount of waste product baa la idhahdaa ayaa from the body, jirka kaga baxda, such as urea iyo waxyaalaha la halmaala. Synthesis waa sameeye, waxbuu sameeyaa. Muxuu sameeyaa? By the action, isagoo adeegsanaya ficilka, of the UV, ultravioletka cadceedu soo daynayso. Vitamin D is a synthesizer, vitamin D is a making. Vitamin D buu inoo sameeyaa markaa maqaarkeenu. Skin vitamin D is the necessary. Vitamin D daasina haddaba maxay muhiim u tahay? Vitamin D da maqaarku samaynayo waxay muhiim tahay for absorption calcium, marka calciumta lasoo nuugayo from intestine, mindhicirada marka laga soo nuugayo, waxaa markaa caawisa waxa weeye vitamin D. Haddii vitamin D qofka uu laga waayo, calciumtiisuna markaa si toosa ayaa saxarada loo raacinaya ama qashin saarka loo raacinaya. Sensory reception weeye, waa dareemayaal buu leeyahay. It contains, wuxuu ka kooban yahay, sensory receptors, dareemayaal dareemo, heat, kuleelka dareema, coldga, qabowga dareema, touch, taabashada dareema, pressureka iyo cadaadiska dareema, iyo sidoo kale xanuunkana dareema. Markaa dareemayaal buu leeyahay, dareemayaal intaasba ka jawaabi karaya ayuu markaa maqaarkeenu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaasaynu ku joojinayna insha Allah. Lessonkan lessonkiisa xigeenteenu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanteena Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.